Aan bas aan ka dhigno nabiga sal slam siiradiisa, aan bas maaragtay ka dhigno, aan sheekaysano. Waan jecelnahay. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah, fakayfa natabicuka ya rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saan u raacna rasuulka haddaan maanta iraahno waaqicuna annaga waaqiceenna aan joogno, bal nabiga sal slam indhihiisa aan horsaarno. Ummadda meeshay ay ku nooshahay, meel kastaba ahaato, dhibaatada marayso, dhiigga la daadinaayo, dadka dhaalimiinta dhiigga daadinaayo, iyo maaragtay cadaalad darada iyo mashaakilka dadka ummadda marayso iyo dhiigga la daadinaayo, nabiga sal slam wuxuu ka sheegi lahaa. Nabigii yidhi: "Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min." Qaaluu: "Waman man ya rasuul Allah? Halak wakhaab yaa waay ninka oo saddex mar nabi sal slam yidhi: "Wallahi nin iimaan leh ma aha, wallahi nin iimaan leh ma aha, wallahi nin iimaan leh ma aha"? Yaa waay ninkaas? Man baata shabcaana wajaaruhu jaa'ic.
صلى على النبي.
Allahuma salli sallam. Waa keliya ninka jiiftay asagoo maaragtay oo calooshiisa u buuxdo, jaarkiisana baahan. Annaga nabiga soo kuma salino, nabiga soo ma jecelno. Hadalkaa ma nabigaa dhahay mise anaa dhahay mise qof kalaa dhahay? Rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Almuslimu akhu lmuslimi laa yadlimuhu walaa yuslimuh. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim kamathali aljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru aljasadi bilxuma walsahari aw bisahari walxuma." Aad baan u xafidsanaa axaadiidta, aad baan maaragtay waxaysanahay, laakiinse ikhwatii, aan isu bandhigno cuyuunta nabiga sal slam. Maanta nabiga sal slam oo raxmad ahaa, nabiga sal slam oo cadaaladiisa ka mid ahayd inuu nin yiraahdo keliya oo maaragtay Sawaad ibnu Ghaziya la yiraahdo, saxaabada ka mid ah, asagoo sufuufta samaynayo nabiga ayuu ninkii maaragtay ruuxigiisa nabiga sal slam saas ku yidhi. Wax yaru maaragtay waa xanuunsaday ninkii, xataa ma xanuunsaday, laakiin waa iska maaragtay qofka markii meel democracy iyo intaas wax ka jiro, wax kasto wax yar wax yar wax weyn uu ka dhigi karaa. Sida meesha hadda hadduu ba wax kugu dhaco, waxaa le oh inta waxaa iga dhacay, bal soo maaragtay injir soo samey. Dadka waxay ogaadeen inay noloshii hore cabiid iyo salaatiin iyo mashaakil laga baxay, cabiid iyo saada laga baxay, in la joogo cadaalad. Yaa lala hadlaa haddana? Ninka oo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddaas ku soo waxeeyey ayaa nin saxaabi ah wuxuu tajaru'i karaa an wuxuu isku dayi karaa inuu yidhaahdo: "Yaa rasuula Allahi, aalamtani faaqidnii min nafsi, bal waa i xanuujisee, maaragtay xaqayga isii, xaqayga isii, waa xanuujisay." Yuu la hadlaa? Waa qaa'id lumma wa xabiibu almuslimiin jamiica. Waa ninka haddii maaragtay uu yidhaahdo biyadii haakada la dili kara ninkaas. Muxuu sameeyey ikhwatii? Nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Nacam, kaale, bal aqidni soo inta kugu nufan hay." Waxay wuxuu yidhi: "Maya, calooshaada ana caloosheedu way furneed, calooshayda way furneed." Nabiga sal slam calooshiisa ayuu maaragtay qamiiskiisa ka qaaday. Wuxuu yidhi: "Istaqdi ya Sawaad, bal samey waxaa rabtay, iga argudo." Ninkii Sawaad, qaswat Badr baa la joogaa, nebigu sal slam ku tegey, nebigu ku duufay, wuu maaragtay nabiga sal slam calooshiisu ayuu isku dhejiyey, wuu shumiyey. Markaasuu: "Maa xamalaka calaa hada ya Sawaad?" Sal slam wuxuu yidhi: "Maxaa kugu geeyey, maxaa kugu geeyey, maxaa kugu xambaaray intaas samaysay?" Wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, ghaswaan ku jirnaa, waxaa laga yaabaa inaan dhimano. Waxaan rabay inaan maaragtay waxa ugu dambeeyo adduunka aan ka taabto jasadkaaga shariifka inuu noqdo." Waxaan ka qaadanaynaa laba shay, halle ma aha, waxyaabo badan, laakiin waxaa ugu muhiimsan laba. Waxaa ugu muhiimsan maxabada rasuulka, saxaabada maxabaday u qabeen rasuulka. Waxaa cajiib ah maxabadaas, yacni nin qaa'id ah asaga adig ku talinooyo inaad saas u jeclaato waa shay sahal ah maaha xaqiiqatan. Waxaa ka mid ah maxaba saas oo kale Sayidna Abubakr markuu aabbihiisa Abu Quxaafa u keenay nabiga fatxu Maka, Uu oranayo bal ninkan wuxuu rabaa inuu islaamo. Sayidna Abubakr inuu ooyo, isagoo ooynaya la arkay. Yaa sayidana, yaa Abaa Bakr alayhi, waqti la ooyo ma yahay waqtigan? Waa waqtiga Nabiga sal slam, waa waqtiga adiga Ilaahay subxana wa tacaala aabbaha ka bixinaya kufriga. Wuxuu yidhi: yaa rasuul, waxaan jeclaan lahaa, aad u jeclaan lahaa inuu makaanu abi an yakuuna Abu Taalib, laannu waxaan ogahay Nabiga qalbigiisa aad ugu farxi lahaa hadduu Abu Taalib islaami lahaa. Intaasaa laga gaaray maxabadii. Tan labaad waxaan ka qaadanaynaa, rasuulka ma uusan ahayn dictator, ma uusan ahayn nin ka baxsan ummadda, nin ka dhigaayo dadka inay ka cabsadaan oo asaga xataa dadka markuu la hadlaayo fiirinayn oo asaga dhahaayo ana axkumukum aw tamuutuun. Ama wuxuu noqonaa Libiya dhan wuxuu noqonaysaa jamra min annaar, ama waxay noqonaysaa yani hadihi almashaakil ma yani ma naqaano intee ka timid, rasuulka kama imaanin. Xataa dadkan hadday yidhahdaan magaciisa fulaan waa waclaan waclaan, rasuulka kama imaanin. Rasuulka sal slam ayuha ku dheeraya u malaynaa, laakiin rasul slam wuxuu markuu intaas isaga sameeyey, saxaabadiisana ku waxeeyey sayiduna Abu Bakr, sayiduna Cumar.
اللهم صل وسلم عليه.
Hadihi almawaaqif anaga aan idin sheegayno hadda, sayidna Abu Bakr markuu dad baa dhahaayo maaragtay qooqa, yani dadka markay waashaan ama marka hadalka ku badiyaan ama rabsho sameeyaan dhibaato waaye, khuruuj cala alxaakim waaye. Sayidna Abu Bakr markii la doorsanayo Saqiifatu Bani Saacid lix beriyay socotay oo dadkii munaaqashi waxaas hayeen. الدكتور Maxamed Saciid Ramadaan Albuuti wuxuu leeyahay tan waxay daliil ku tahay fi kitaabi fiqi sira, wuxuu ku leeyahay daliil waxay u tahay waxyaabaha aan nas ku jirin, nas lahayn mucayan ah, waxay ummadda daliil u tahay ummadda inay maaragtay alra'yu alcaam, aaraada inay kala bedeshaan, bal fiiriyaa wixii ka dhici kara. Sayiduna Abu Bakr markii la waxeeyey muxuu yidhi? Sayidna Abu Bakr wuxuu yidhi: wulliitu calaykum walastu bikhayrikum, walastu bikhayrikum, faatiicuunii ma atactu Allaha fiikum wain casaytu Allaha falaa taacata lii calaykum. Yaa yidhi saas? Sayidna Abu Bakr. Sayiduna Cumar sii gaabina insha Allah. Sayiduna Cumar markuu saas hadal saas oo kale ku khudbeeyey, wuxuu nin baa ku istaagay isagoo mimbarka joogo, wuxuu yidhi: low idaa ra'aynaa fiika icwijaajan qawamnaaka bisuyuufina, haddaan qalooc qalooc kugu aragno waxaan kuugu toosinaynaa sayfteen. Sidna Cumar wuxuu yidhi: ma qabtay calaa tuul, haya hala geliya kaas, 7 sano hala xiro, maya maaragtay hala kala jibiyo, xaaskiisa haloo tago, ilmihiisa haloo tago, hala keeno, ma dhihin. Sidna Cumar wuxuu yidhi: alxamdu lilahi aladii jacala min raciyati Cumara man idaa akhta'a Cumar qawamahu bisayf. Marka xaggeen u soconaa ayuha alikhwa? Waa sii soconayna. Ummadda Nebiga sal slam soo rabiyeysay waa soo soconayna. Sayidna Cuthmaan waa soo soconaya, Sayidna Cali. Sayidna Cali mowqif cajiib baa jiro ikhwatii sameeyey. Muxuu sameeyey? Nin baa yahuudi ah wuxuu xaday Sayidna Cali dircigiisa, yani gaashaankiisa. Markii adiga ka daliil ahaan, caadi ahaan, bayaan qisa way dheereed, Sayidna Cali wuu heli waayo wax. Qaaligii yaa loo tegey, qaadigana yaa qaadiga yaa meesha dhigay? Sidna Cali soo maa? Waa khaliifatu rasul sal, waa ibnu cami rasuulillah. Markii la geeyey Sayidna Cali, qaaliga wuxuu yidhi, Sidna Cali wuxuu fariisiyey meel kursi asaga ah, ninkaas xagga wuxuu fariisiyey meel caadi ah. Sayidna Cali wuu ka tegay meeshii kursigii kulaasta dadka caadiga uu tegay. Wuxuu dhahay: laabudda an tacdila bayna alkhasmayn, anigana meesha i dhigto, asagana xagga dhigto, ma anfacayso. Fiiriya, markaasuu qaaligii markii xujaj kala siiyey Sayidna Cali waa laga reeyey, gaashaankii waa laga qaaday. Laakiinse yahuudiga wuu ogaa. Muxuu ogaa? Inuu asaga xaday, ninkaas uu leeyahay Sayidna Cali uu leeyahay wuu ogaa. Markuu meesha ka baxay, Sayidna Cali uu ka daba tegay, uu tegay, wuxuu walaa diinta adinka aad ku dhex jirtiin waa diin okay ah. Wuu islaamay ninkii. Muxuu ku islaamay? Cadaaladda. Marka ayuha alikhwa, haddaan u socono Sidna Alimaam Maalik, Imaam Abu Xaniifa waxaa lagu xiray oo lagu dilay jeelka inuu ku baxay thawrad calaa Abisafaax, asagoo la jiray ashraafta ama ahlilbeyt. Almuhim, waxaan u soconaynaa, u soconaynaa, u soconaynaa. Waxaan u malaynaa hadalku waa idinku dheeray, marka waxaa la yidhaha la iska cuno, raalli ahaada. Marka meeshaan ku waxaynaynaa, laakiinse amhilo badan, waxyaabo badan ayaa meesha ku haynaa oo na tusayso inuu nebiga maxabadiisa inay tahay inaan raacno. Nebiga maxabadiisa waxay tahay inaan maaragtay nin walba uu xanuunsado xanuunka ilma, xanuunka dadka, iyo in ummadda dhalaam iyo maaragtay iyo mugdi aan la gelin, la dhihine haba samaynin wax, maxaa yeelay anaga laazim waa inaan saas u joogno, walow qasama dahraka wa daraba kada kada. Intaas rasuulka Ilaahi subxaana wa tacaala ma jirin. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala, ayuha alikhwa, waxaan ka rajaynaynaa inuu ummadda wixii nabiga sal slam ay ka dheeraadeen inuu u cafiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan akhrinaynaa dacwadan yaa arxam araaximiin aan naqaano, in sha Allahu tacaala inuu raxmada Ilaahay nagu soo celiyo, in sha Allah. Ya arxama araaximiin,
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا ربنا يا كريم، يا
ربنا يا رحيم، أنت الجواد الحليم،
وأنت نعم المعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. وليس نرجو سواك، فاجب بنا قبل الفنا والهلاك، يعم دنيا ودين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
وما لنا ربنا
سواك يا حسبنا،
وهذا العلا والمنى ويا
يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
نسألك والي يقيم العدل كي نستقيم على هداك الكريم ولا نطيع اللعين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، واختم بأحسن ختام إذا دنا الانصراف وحان حين الحمام وزاد رشح الجبين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين.
ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
فاتحة.
آمين، آمين، آمين. آمين.
والرحمة.
آمين.
بهذه النية مرضانا ومرضى المسلمين.
آمين.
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 على كل شيء قدير، كل شيء لطيف بعباده.
آمين.
بهذه النية بسر أسرار الفاتحة وإلى حضرة النبي محمد
صلى الله عليه. فاتحة، فاتحة. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.